Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo topic runtii xasaasi ah oo aan isleeyahay dadka halkaan iga daawada ee asxaabta ah waxay ku fahmi karayaan waxa ka socda Soomaaliya, khaasatan loolanka kursiga madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Waa topic aan rabo inaan runtii wax un sawira idinkaga muujiyo waxa ka socda daaha gadaashiisa iyo waxa inta badan ummadda Soomaalida ah, shacabka ah ka qarsoon, laakiin siyaasiyiinta iyo dadka xog ogaalka ah iyo dadka xilalka isku hayaa qeybo badan oo kamid ah ay arrintaa ka warqabaan ama ay fahmi karayaan. Waa sawirid guud oo aan sawirayo iyo inaan idiin bidhaamiyo waxa socda si aad u fahantaan jihada wax ka socdaan. Mararka qaarkood waxaan ka ilaalin doonaa inaan xogo iyo farta aan ku taabto waxyaalo very sensitive ah oo dhibaato keeni kara, siyaabo kala duwanna u keeni kara dhibaato. Waxaan rabaa inaan marka hore aan ku hormaro. Waxaa jira mucaaradka Soomaaliya ka jira, runtii waxaa wareer uu ka haystaa inay la jaan qaadaan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu sameeyo si ay kursiga uga qaadaan. Mar badan bay sheegeen xilka waan ka qaadaynaa iyo waan ka wareejinaynaa iyo madaxweynuhu ma aha qofkii saxda ahaa, walow arrintaasi ay tahay mid ayaga ku kooban oosan shacabka uusan la qabinin, laakiin sida ay doonayaan waa sida. Ninka ay doonayaan marka inay xilka ay ka qaadaan waxay ku fashilmeen ama ay ku wareereen inay fahmaan qofka uu yahay, tillaabada uu qaadayo, halka uu u socdo. Qofka noocaayana way adag tahay marka inaad iska celiso. Raggan mucaaradka sheegta marka dhibaato ayaa haysata runtii weyn. Marka waxaan rabaa inaan bal meelo ka taataabto. Ninka ay siyaasadda isku hayaan nimankaa oo madaxweynaha ah, runtii way ku guuldaraystay inay la jaan qaadaan, saan hore u sheegayba. Xaqiiqatan waana arrin jirta oo way adag tahay in madaxweynaha qofka uu yahay iyo halka u socdo in la raacaa. Mararka qaarkood bay fududahay gaariga uu madaxweynuhu saaran yahay. Waa nin runtii madaxweynuhu doonaya ama jecel in tillaabada uu qaadayo marka uu qaado in la ogaado, balse inta uusan qaadinin ma uu doonayo in la ogaado. Meelo badan baana idinka tusi doonaa. Madaxweynuhu waa nin go-aanka uu raba inuu qaato haddii la ogaado markiiba uu ka bixi karo, go-aan kale uu qaadan karo. Waxaan isleeyahay waa nin marka uu go-aamada qaadanayo dhowr qorsho oo kala duwan ayuu sameeyaa, plan A iyo plan B iyo plan C oo kale. Haddii marka mid uu fashilmo, mid kaloo markiiba uu qaadan karaa isagoo wax waqti aysan ku qaadanin. Waa nin marka tallaabooyinka uu qaadayo, saan sheegay, ay qarsan tahay oo uusan doonaynin in la ogaado. Waxyaalaha aan ogaaday waxaa kamid a, waxaa jira safaro uu rabay madaxweynuhu inuu aado marar kala duwan, balse uu last minute-kii iska daayay inuu madaxweynuhu uu aado, sababtoo ah xogtaasi suuqa ayay soo gasha in madaxweynuhu uu berri aadayo, kaba soo qaad oo kale dalka Etoobiya ayaa suuqa soo gashay, safarkaasi dhab waa madaxweynuhu wuu joojinayaa. Waxaan mararka qaarkood arkay in madaxweynuhu asagoo raba inuu safarkaa aado intuu kaa kansala inuu mid kale aaday ayaan arkay haddana marka qaarkood. Ma arkaysaa sida marka uu madaxweynuhu mararka qaarkood uu cayaaraha u bedeli karo? Waa mid jahwareer badan ku keentay dadka asaga raba inay daba galaan waxyaalaha uu sameynayo. Waxaa jira qorshayaal siyaasi ah oo aan ka warqaba qeyb badan oo kamid ah oo la doonayay inay dowladdu samayso, balse daqiiqadii ugu dambeysay la joojiyey ayaan arka. Tusaalayaasha ugu habboon oo aan taa kusoo qaadan karo waxaa kamid ah guddoomiyennimadii la doonayay in laga dhigo Lafta Gareen iyo in la magacaabo taliyaha cusub ee nabad sugidda asna in la magacaabo. Iyaduna waxay ahayd qorsho markii ugu dambeysay suuqa ka baxday kadib markii ay xogo arrimaha la xiriir ay suuqa soo galeen. Waxaa kaloo jiray Lafta Gareen in saacadihii ugu dambeeyey runtii arrintaasi meesha laga saaray. Optionadaas oo dhan marka waa optiono daaqadii ugu dambeysay meesha laga saaray kadib markii la ogaaday inay baxeen, qaab kala duwan ay u baxeen. Mararka qaarkood waxaan kaloo arkay oo aan si dhaba u ogaaday in la faafiyo ama suuqa lasoo geliyo ama dad dowladda ka tirsan ay siyaabo kala duwan ay usii daayaan xogo laga dhigayo inay yihiin kuwo si qaldan ku baxay oo xogo dhaba, balse loogu talagalay in la buunbuuniyo si markaa mucaaradka loo marin habaabiyo. Arrintaasna arrin aan soo ogaaday weeye oo mararka qaarkood waa la sameeyaa oo dowladdu way samaysaa, khaasatan madaxweynaha iyo raggaa dhanka arrimahaas mararka qaarkood way sameeyaan. Danta ay ka leeyihiin waxaan isleeyahay kolley waa in raggaa mucaaradka ah la marin habaabiyo. Saxbaa ma qaladbaa?
Ayaday u taallaa, taa ka hadli mahayo. Mucaaradku marka runtii arrimahaayoo dhan si ay marba darbi isugu qaadayeen, marba xog qaldan u qaadanayeen, marba go-aankii islahaayeen wuu qaadan doonaa uu uga soo laabanayay, marba dalkii uu islahaa wuu aadaya dal aan ahayn uu aadayay, mar loo baajinayay, completely way ku wareereen. Disappointed baa ku dhacay. Meelay u qaadaan bay garan waayeen. Maalin alla keena waxbay ku sheegaan. Marka qaarkood waxay leeyihin waa kaligiis taliye, marka qaarkood waxay leeyihin doorashada ma rabo, marka qaarkood waxay leeyihin waxaas oo dhan waa arrimo ka imaanaya wareerka ay ku wareersan yihiin waxa ninkan uu doonayo inuu sameeyo. Waxay rabaan marka inay raacaan, balse way raaci waayeen. Waxaan marar badan aad aragteen dad leh Soomaaliya waxaa ka jira isbeddel siyaasi ah, laakiin nimanka mucaaradka sheeganaya arrintaasi ma jecla inay maqlaan. Adduunku waxay u necab yihiin in la yidhaahdo isbeddel baa Soomaaliya ka jira, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid kalaba. Laakiin maantayto waxaa muuqata markay ku wareereen nimanka inay siyaasadda qayb ka noqdaan, intaasaa muujinaysa inuu isbeddel jiro. Waayo, siyaasaddii hore Soomaaliya waxay iska ahayd mid yaroo qoran, waddo yar oo la maro unbay lahayd, waxa la sameynaya cid walba way garanaysa. Xilligan oo kale markii la joogo, siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd in nimanka xildhibaanada ah marba rag ay qol ku xaraystaan iyo hoteelo ku xaraystaan, lacaga loo qaybiyo, laga dhex campaign gareeyo, arrimahayo dhan bay ahayd. Caawa wixii aynu naqaanay cid garanaysa ma jirto. Isbeddel ma jira, intaasaa tusaale noogu filan. Waxaa jira dhowr meelood oo halbeeg u ahaa nimankan mucaaradka oo ay doonayeen inay ka ogaadaan tillaabooyinka madaxweynaha, cidda uu guddoonka baarlamaanka u wato, xildhibaanada uu wato, dhaqaalaha uu ku bixinayo, nimanka saaxiibadii iyo maamul goboleedyada si ay u campaign garaynayeen. Arrin la xiriirta ayaa jirta oo qodobka koowaad aan ka dhigayo si ay nimankan madaxweynaha ay ugu wareereen, ayadoo qoraalna waxbaan daaya kasoo qoray oon ka taabta. Waxaa jira shirar kala duwan oo ka dhacay Soomaaliya oo maamul goboleedyada iyo ragga soo saaray ama madaxda maamul goboleedyada iyo xildhibaanadii ay soo saareen ay samaysteen ayaa jiray oo gudaha Soomaaliya ah. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku sameeyey Muqdisho, Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb ku sameeyey, Siciid Deni baa Asnaxaag ku sameeyey, Lafta Gareen baa sameeyey, Axmed Madoobena Kenya ku dhex sameeyey. Intaaba waa la sameeyey. Shirarkaasi waxay mucaaradku mid walbaba ay ku dhex sii daayeen dad ay is yiraahdeen xogaha idinkaga soo aruuriya, khaasatan shirkii ka dhacay Baydhabo iyo shirkii ka dhacay meesha loo yaqaano Muqdisho oo gobolada waqooyi xildhibaanadeedii ay shirayeen, iyo kii ka dhacay Dhuusamareeb. Rag bay u dirsadeen si ay bal u ogaadaan sida ay nimanka saaxiibadooda Farmaajo ugu campaign garaynayaan. Meeshii markii la isugu yimaaday, cid campaign ka hadashay ma aysan jirinin, cid doorasho ka hadashay ma aysan jirinin, cid Farmaajo u campaign garana ka hadashay ma aysan jirinin. Waa la isku yimaaday, si guud oo Soomaalinimo leh oo guud oo general ah baa xildhibaanadii loola hadlay, kabacdina waa lagu kala tagay. Waxay arrintaasi nimanka ay mucaaradka ay ku noqotay arrin ay la yaabaan. Aawa campaignki Qorqor Farmaajo u sameynayay? Aawa Lafta Gare wuxuu sameynayay? Aawa shaqadii Mahdi Guuleed uu waday? Way arki waayeen, way iska soo laabteen. Laakiin arrimo kale ayaa ku hoos jira oo ayagu aysan fahminin, cid fahmi kartana aysan jirinin, cidda ayada shirtay moogi cid kale aysan fahmi karin baa ku hoos jirta. Tusaale oo kale, Qoorqoor markii uu shirka uu la shiray nimankaasi, waxaa kaloo jiray shirar kale oo individual ah oo xildhibaano mucayim ah uu si khaasa ula hadlay baa jirtay. Qaar uu mataqaanaa weliba hal hal qof uu ula shiray baa jiray. Meelahaasay marka inta badan ka dhacayeen arrimaha campaigninka iyo xildhibaanada loo codeynayo iyo xildhibaanada ay raggaani soo duufsanayaan. Laakiin raggaan doqomo ma aha, meel xalfadoo la isugu yimaaday cidna kama dhex campaign garanayso. Lafta Garan sidoo kale waxaan helayaa xogo sheegaya isaguna inuu si khaasa uu xildhibaanada uu ula hadlay, mid mid uu ula ballamay, iyo koox koox yar oo kooban oo saddex iyo afar ah oo markaa dad lagu kalsoon yahay ay la kulmeen oo ay la fariisteen. Dadkaas waxay ku wada hadleen iyo maamul goboleedyada mucaaridka ma gaari karto, waa arrin secret hoose wey. Ayagana markaa meel cidlaa bay kusoo dhaceen. Wixii ay islahaayeen marka aad fiirisaan ma aysan gaarin, mana ay fiirin karaan. Taasi marka waa meel guddoonka baarlamaanka dadkii loo watay oo ay rabeen islahaayeen aad fiirisaan raggaana guddoonka baarlamaanka loo wataa, ilaa ay haddadan meel way ka arki laayihiin. Lafta Gareen, mid kale iyo mid kale iyo mid kale iyo Mursal iyo cid walba, meel walba isdhahaan waa meesha loo wado, haddana waxay noqonaysaa inaysan sax ahayn. Ilaa iyo hadda waxay soo saari laayihiin cidda guddoonka baarlamaanka loo wato. Haddii la ogaado ma la sheegi doonaa? Cid u sheegaysaa ma jirto, waa arrimo secret ah hoos loo sameeyo. Waxyaalaha kale oo ay rabeen inay fiiriyaan sida Farmaajo uu u socdo waxaa kamid ah kuraasta Garbaharey taalla. Waxaa jira dacaayado kala duwan oo Axmed Madoobe iyo nimankaan ay faafiyeen. Waxaa jira meelo badan oo ay rabeen inay ka fiiriyaan inuu Farmaajo uu noqdo nin Hadla arrintaani si markaasi loo yidhaahdo doorashadu faragelin ku wadaa, kuraas isagaasaa isbaaray u taalla iyo arrimaha lamidka o dhan. Waxa alla wixii ay sameeyeen oo tijaabo ahaay oo dhan dhammaantoodba way fashilmayaan, way taagtaagan yihiin. Waxay maanta marka u maraysaa Farmaajo doorasho ma rabo. Hal sano iyo bar meeshii ay marayeen bay hadda maanta ku laabteen. Sababtay ugu laabteen waxay tahay way lumeen, way habaabeen. Waxay maanta isyidhaahdeen meesha aad joogtaan iyo doorashadan iyo waxaanoo dhan waxba kama jiraan bay isyidhahdeen. Dib bay maanta u laabteen. Haddaad maqli jirta markaa 1991 baa u laabanina ayagoo yidhaahda, waxay maanta u laabteen hal sano ka hor meeshay u joogtay, Abrishii hore meeshay u joogtay oo ahayd dalkan dagaal baa ka dhacaya, badbaado qaran baan sameynaynaa, madaxweynuhu doorasho ma rabo. Halkaasay maanta u maraysaa. Halkaas xaaladdu ma joogtaa? Maya, ma joogto. Maxaa halkaa geeyey? Information dhaba ma hayaan. Ma arkaysaa? Waa la yaab weeye. Dad xildhibaano ah iyo dad siyaasiyiin ah oo xilalka madaxweynaha raadinaya ayaa mararka qaarkood aan arkayaa inay pagekayga iyo pageka lamid dadka dhalinyarada ay leeyihiin ay soo follow garaynayaan si ay xoga u raadiyaan. Arkaysaa? Annagii bay xoga naga raadinayaan, shacabka ahayn bay xoga naga raadinayaan mararka qaarkood. Waa nimankii la doonaya dalka inay jiheeyaan. Haddaan idiin sheego inta qof oo follow soo tiray pagekayga oo madaxweyne raadinaysa, you can imagine. La yaab iguma noqonayso, waayo waxaan ogahay way lumeen, way lunsan yihiin, caadi bay u lunsan yihiin. Ma arkaysaa? Laakiin waxay ahayd marka inay sidaan wax ka bedelaan bay ahayd, in siyaasadda laga dhigo midaan qabali ahayn bay ahayd, in danta qaranka laga fiiriyay ahayd, in ayaga qaybo ka mid ay madaxweynaha la hadli karaan bay ahayd, aysan isdiidanayn. Ma arkaysaan? Marka runtii halkaa waxaa ka taagan arrimo badan. Doorashadu goorta ay dhacayso cid garan kartaa ma jirto. In doorasho la qabanayo in kaleeto cid garan kartaa ma jirto. Haddii ay jirto cid garanaysana lagu sheegi maayo. Ma arkaysaa? Guddoonka baarlamaanka cidda loo wato cid garan kartaa ma jirto. Hadday garanaysana cid kuu sheegaysaa ma jirto, waa secret. NISA ayaa loo dhiibi doonaa, cid garan kartaa ma jirto. Madaxweynuhu madaxweyne ma yahay, musharax ma yahay, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Shirkii Baydhabo oo la doonayay in la qabto 25-ka ee baaqday, sababtuu u baaqday xogaan ka hayaa, laakiin cid sheegaysaa ma jirto. Ma arkaysaa? Waxay cayaartu marka gaartay gudcur bay gaartay cayaartu mugdi ah. Ciddii toosh wadata unbaa wax arkaysa, ciddii aan toosh wadanin toos bay u ambanaysaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan isleeyahay marka waxun sawira way idiin muuqdaan sida ay wax u socdaan iyo cayaarta la kala cayaarayo. Yaa soo bixi doona? Gormay doorashadu dhici doontaa? Arrintaasi Allahu aclam. Ma arkaysaa? Doorashada gobolada gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey ee 16-ka ah, waxaan u malaynayaa January iyo December baan idinku iri arrintaasi ma dhowo, hadda degdegina, aayara. Weli meeshii bay ii taagantaha. Isdejiya, aayara, arrintaasi ma dhowa. Doorashadu ha dhammaato, sheekadeedu waa topic gooni ah. Doorashadu ma socon doonto, cidna lama dooran doono ilaa iyo 16-ka kursi ee Garbahaarey la doortaa. Axmed Madow marka ama Kenya ha u tago ama Etoobiya ha tago ama ha boodboodo, doorashada waa inay Garbaharey ka dhacdaa. Inay doorashadu Garbaharey ka dhacdo bay dalka doorasho uga dhici doontaa. Arrintaa ma saxba ma qaladba waxba kama sheegayo, laakiin waa arrin doorashada ku xiran. Inay ka furmata ma ahane doorasho ma dhici doonto. Yaa ka furi doonay arrimahaas horaan oga hadlay, kuma laabanayo. Marka waynu sugaynaa. Be patient, dulqaata, arrimaha fiirsada, waxbaa degdegina, ragga lumayna ha lumaane, faraha ka qaada. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanino, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.